Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waxaan ka soo gudubnay marxaladdii burburka, waxaan ka soo gudubnay marxaladdii ku-meelgaarka, waxaan hadda ka gudbaynaa marxaladdii hubinti la'aanta siyaasadeed ee dastuurkeena maanta uu caddeeyey. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorashooyinka, waxaan ka gudbaynaa, sorry, waxaan ka gudbaynaa marxaladdii doorasho dadban, waxaan u gudbaynaa marxaladdii doorasho, dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo dimuqraadi ah haddii la yiraahdo. Waxaan maanta dhisaynaa dowlad rasmi ah oo leh dastuur, hay'ado sharci iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in mar kasta oo Soomaaliya tallaabo hore u qaado ay jiraan xoogag isku dayaya inay dib u celiyaan. Maxaa Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtana habeenkii cabsataa. Waxaa hadda qarniga 21aad waxaa jiro dad aan cabsanayn oo dhiiran, colaadda aan cabsanayn, nabadda markay timaadana cabsanaya, horumarka ka cabsanaya, talada waa la wada leeyahay ka cabsanaya, danta shacabkaa sidaan u taallee taada meel dhigo awooddeeda aan kari karin. Waxaa jira kuwo aan rumaysnayn dowladnimadeenna, laanna ninkii sharciga aan rumaysnayn dowladnimada ma rumaysna, ninkii sharciga aan ixtiraamaynin dowladnimada ma ixtiraamayo. Kuwo aan rumaysnayn hay'adaha qaran, waxaa jira kuwo aan rumaysnayn in shacabka Soomaaliyeed ay tashadaan, aayahooda iyo hay'adahooda dastuuriga ana u tashadaan. Waxaa jira kuwo doonaya in Soomaaliya ay weligeed ku sii jirto muran, kala qaybsanaan, hubinti la'aan. Waxaa jira kuwo u arka xasilooni darrada Soomaaliya inay tahay fursad ay ku gaaraan dana siyaasadeed ama dana dhaqaale. Walaalayaal, markhaatiyaad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabataynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaado, Soomaaliyana yaa nalaga qaado, hubaan soo garanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaado, deynta ha nalaga cafiyo. Markaan kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn horlay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deymoobeynaa, yaa nalaga cafin. Yacni maalin walba, maalin walba markaan hore u dhaqaaqa tagnaba nin mas'uul sheeganayo. Waxa fiican waxaa yahay gabdhaha laguma hayo weli, ragga odayaal ah oo mas'uuliyiin sheeganaya in ay maalin walba Soomaaliya jidka u taagnaadaan, inta looma dhaqaaqay, inta looma dhaqaaqay, oo wax dhan aan oo ka gudbilaa shaksi qofay ka gudbilaayiin. Isagu waa qof, institution ma rabo. Waxa uu ku dhegay haystaa waa qof, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye dowlad goboleed, qofuu haystaa, qofuu ku dhegan yahay. War siyaasadda Soomaaliya qofaynta aan ka bixin. Warlords aan soo lahaa jirnay, dagaal oogaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeedaan soo lahaa jirnay. Hogaamiye kooxeedyadeenna institutions ay lahaayeen yaa garanaya? Nidaam ay lahaayeenoo degan ayaa garanaya? Maanta in qof yiraa marka aniga waayo, sharciyad ma leh, inuu samaysta ma ogola. Xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanaya mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad, maxaan ku iraahdaye, aad ra'yiga kale aadan qaadan karin, Kaadana la qaadan maayo. Waa inaad aqbali kartaa. Waad ogtihiin halkan, maxaan ku idhaahdaye, ra'yigii aan keennay annaga oo nala qumanay, dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala doorto, aan u guurno meeshaas, hybridkan aan la garanayn aan ka guurno. Si un baa laisu qanciyey, waa dad baa yiri, war ma fiicna, naga dhaaf. Maya, sidaan marka dib waxay naga gaartay saan kan haddaan iska dhaafno ma la wada jirayaa? Haa, waa la wada jirayaa, bes waa dhaafnay, hala yeelo. Markii aan saas dhahnayna qaaraa yiri, maya, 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 taas ma ahayn. Haddana gadaal usii noqda. Haddana ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaala inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan u tahay, dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa? Ajnabiga tiisa mid ma noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo le annaguna tanaan ka helaynaye tiisa aan ogolaano si teenna ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod calqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waayo. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun doonidu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dad liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteena ma ka dhici karno, siyaasaddeena gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqno sax maaha. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ama marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowra loo diiday, dulka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan aan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo ama ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan.
Marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay masawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalloociyo, qorda misharaa lagu ilaalinaya. Darbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan, derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyeerka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsan oo tira, haddaadan haynina iska aamus. Laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta aadda muxuu ahay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhrin karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda aan ahayn qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidanahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay wado dhan waa diidanahay, kanaan rabnaa bedelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraaya waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay'adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weyneyno, waxaan go'aansanay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahna raalli ahaada.